Munaasabadan oo loo sameeyey sagootinta 20 arday oo ka mid ah ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya oo ka tirsan dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo hore loo odhan jiray Gacan Libaax ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah macalimiinta iyo baahda mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada oo ka warmay ahamiyadda ay leedahay in ardaydani ay tagaan dalka Itoobiya, waxaana kula dardaarmeen in ay ku dadaalaan in aqoontooda ay dhammaystaan. Mareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ma Axmed Cali Daarood iyo mas-uul ku hadlayay afka guddiga qandaraasyada qaranka ayaa ka waramay mas-uuliyadda ardayda saaran iyo fursadda qiimaha badan ee ay siisay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Waxay ahayd 13 sano ka hor baan filayaa, sanadkii 2006-dii, 2006-dii, 2007-dii, markaanu iskuulkan ka baxnay form four-adii xilliga iskuulka Gacanlibaax. Anigu waxaan ku tegay deeq waxbarasho oo sida tan ay ku tegayaan ardaydeennan qalijabisay sanadku. Waa ninkii wasaaradda waxbarashadiisa gacanta ku haysaa, waa nin dareemaya lahaanshiyo iyo koboc lagu kobiciyey maskaxdiisa wadaniyadda, aroor kasta soo kalahaya, heestii calanka halkan ka qaadaya. Laakiin ninka waalidkiisa laga tuujinaya bil kasta $100 amba $50 ee waalidkii dhiikarka lagu qaadsiiyey waxaan keen iyo waxaan keen, runtii waa nin duruuf adag wax ku bartay. Waxaan idin leeyahay dadaala, macallimiintiina ka faa'iidaysta, wakhtiguu iska kooban yahay. Waxaad arki doontaa beri toolaado iskuulkii iyo jaamacaddiiba dhameeyey.
In ka badan 50 arday oo hana qaaday oo dhammaantood aad garanaysaan, oo suxufiyiin leh, oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin leh, oo dhakhaatiir leh, oo injineera leh, oo arrimaha bulshada dad ka shaqeeya leh, ayaa waxay ka aflixeen iskuulkan muddadii uu furnaa. Anuu 2006-dii baan ka baxay, muddo badan baan imiyo, dee weli waxaa dhigata faamiligii qayb ka mid ah iskuulka dhigato, waan imaadaa oo waan ku xidhanahay. Saakan waxaan jaanis u helay anigoo mar kale mas-uula inaan arday aan uga horreeyey un safka halkan ay maanta taagan yihiin aan runtii mar labaad hambalyeeyo.
Agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn u jeediyey ardayda u baxaysa dalka Itoobiya.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Ardayda iminka wax dhiganaysana waxaan leeyahay horta hambalyaan idin leeyahay. Waxaan laakiin idinkula dardaarmayaa waxa weeye inaad dadaashaan. Iminka ayaa mustaqbalkaaga aada qorshayn kartaa, wakti baad haysataa aada mustaqbalkaaga ku qorshayso. Iminka inaad dadaashaan weeye. Madaxdiinii wasaaraddu way idiin dadaalaysaa, madaxdii qaranku way idiin dadaalaysaa, dugsiyadii dowladda waa loo soo jeestay, tartanno iyo kadisyo lagu tijaabinayo heerkooda aqooneed ayaa insha Allahu bilaabmi doona. Markaa ardayda dugsiyada sare ee dowladda iyo kuwa hoose dhexeba waxaanu leenahay isdiyaariya.
Guddoomiyaasha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee waaxda bariga iyo galbeedka Xuseen Cabdi Cawil iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaana dardaaran iyo hoga tusaaleyn u jeediyey daayarta ku jirta dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf iyo ardayda baxaysa.
Qodob waxa weeye qodobkaasoo in safka lagala qayb galo ardayda oo la baarigo oo subax wanaagsan la yidhaahdo oo bal waxay ku soo kaceen la ogaado macallimiinta iyo maamulka dugsiyada. Qodobna waxa weeyaan qodobka halkan maanta inoogu yaalla ee ah ardayda tegaysa Itoobiya. Idinkaana maanta idinla joogna, waxaan doonaynaa cid kastoo aad u tagtaan inaad Somaliland u qurxisaan oo laydinka arko insha Allahu.
Waxaad ogtihiin muddooyinkan ugu dambeeyey tayada waxbarashada wasaaraddu aada iyo aad bay, maxaan ku dhahay, ay u qaaday. Dadaal fara badan bay sameynaysaa, hadday noqoto tayayntii waxbarashada, kormeer joogtaa in iskuulada lagu sameeyo, in qiimeyn joogtaa macallimiintii lagu sameeyo. Haddii dowladnimadii ay sidaa u dadaalayso, maxaa ardaygana laga rabaa? Inuu isna dhinaciisa uu kasoo dadaalo, ka dheeraataan waxyaabaha aan hore u jirahayn ee imka bulshadeena iyo daayarta kusoo batay.
Gabagabadiina barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada, waxaanu ardayda kula dardaarmay in aanay khasaarin tacabkii la geliyey.
Dugsiyada aada dhigataan, hadduu Faarax Oomaar yahay, hadduu maanta dugsigeenna Gacan Libaax yahay, hadduu 26-ka Juun yahay, hadduu yahay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiyadaasi waxay ahaayeen dugsiyada ay ka soo baxeen dhammaan hormoodka qarankan ay ka soo baxeen weeyi. Marka in qof kastaaba uu booqdo dugsigii uu ka soo qalin jabiyey, arrintaas ayaanu runtii dhiiri gelinaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa maanta inay nagala soo qaybgaleen oo ina soo raaceen ardaydaa ka qalin jabisay, ayaanu runtii aad iyo aad u soo dhaweynay.